ይከኣሎ ኩሉ ዝከኣሎ፣ መጫካ ዘይብሉ ጎደሎ። ኣንተልካዮም ተረካዮም ድሮ፣ ኩሉ ኢድካ ንፀገም ኣሎ። ኣመልካዮም።
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa ciidamada Eritrea oo kusii qulqulaya gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya markaan waxaa waaye gudaheeda lasla galay. Moogta Eritrea waxay ku tala gashay inay gudaha Etoobiya ka dagaalanto. Halkaas ciidamo ku qulqulaya waa ciidamadii markaasi Eritrea oo si toos u galaya gudaha dalka Etoobiya. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Og oo laga soo sheegaya dagaal inuu ka jiro, xaaladuna ay cirka ay jirto, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi ciidamada laga qorayo meesha ay marayaan xaaladda hadda iyo sida ay tahay, iyo safarka Abiy Axmed ee Jabuuti ka calacalayo, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya koonfurta Soomaaliya wixii ugu dambeeyana waa soo gudbi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada aad arkaysaan waa ciidamada Eritrea, waxay ku qulqulayaan gudaha dalka Etoobiya. Odayga Abiy hadduu Jabuuti aaday, dhulkiisa lagu qulqulaya. Eritrea waxay go-aan ku gaartay inay gudaha Etoobiya saldhigato, gobolka weliba Tigre waayo meesha sidaas loogu qulqulay. Basaskii, uraaladii, gaadiidkii, shacabkii, hubkii ciidanka, wixii o dhan halkaas kusoo ururayaan. Waxay kusoo qulqulayaan gobolka Amxaarada, magaalooyinka waaweyn Islambasa, Shareera iyo maxaa la yihahdaa Maqale, dhammaan waxaa ku qulqulaya ciidamada Eritrea. Haddii shalay Eritrea ay saaxiib la ahayd Abiy Axmed oo Tigree la duqeynayo, la dhameynayo, maanta Abiy Axmed waa laga soo horjeedaa. Tigree iyo waxaa saaxiib ah iyo Eritrea, ayagoo weliba isku isla dhasho, dad la yihahda Tigrayan laisku yihahdo. Waxaa marka siyaasadda ka dareemi kartaa maalinba wejiya leedahay siyaasadda, ninka markaas haysto ayaa laga soo horjeedaa. Marka saan isleeyahay, Tigree hadda kahor waa isku dhaceen, waana dhibaatana waa soo kala gaartay hadda, laakiin waa heshiis. Abiy Axmed hadda koombo ku jiro, koombo oday ku jira, jahwareer weyna haysto. Ciidamadiina waxaa waaye ciidamadiisina gudaha lala soo galay. Hadda intoo baxo Tigray Eritrea isla joogo, Abiy Axmed ma weerari karaa? Waa maya, awooddaas ma laha, wuu cabsanayaa, wadnaha banaanka yaal, waa nin baqayo, kalsoonidaas ma qabo. Waxay marka aniga la tahay oo aan aaminsanahay oon isleeyahay Abiy Axmed waqtigiisu wuu dhammaaday. Waqtigiisu wuxuu ku dhammaaday nimankan Tigreega ah ama Aabisiniinta oo la socda Eritrea waxba lagama qaban karo. Waa 50 milyan oo Amxaare ah, 4 milyan oo Tigree ah iyo 4 milyan oo Eritreyaan ah. Marka maxaa ka qaban kartaa? Isku dar, waa 58 milyan. 58 milyan, 50-ka milyan oo Oromaa ma iska celin kartaa? Xitaa 8 milyan iska celin kara, 50-ka iska dhaaf, 8 milyan, xataa 8 milyan iska daa, 4 milyan Oromo iska celin kara. Sababtoo Oromo ma dagaalanto, waxba iskama celiso, qaylo iyo buuqle meelaha ku hayan, iska buuqaan, waa yeelaynaa, intaan ka dhacaynaa, waa biibaynaa, waa dilaynaa, waxaas waa been. Oromo tabar ma leh, waxba iskama celiso, waa daciif Oromo, nyanya waay, adduunka lagu soo yariyey. Marka Abiy Axmed aa marka ugu horreeya u noqday ra-iisul wasaare, markaasay waasheen, leeyahay Abiy saan, Abiy saan, Abiy saan. Waa kaa, maxay faa'iideen maanta? Waxba islama hayaan, xaaladda ku cakiran, go'doonay ku jiraan. Maxaa la yidhahdaa, Oromo badanaa commentiga usoo cayda waa arkaa, marna af Soomaali jaga kusoo qoraan, marna waxay kusoo qoraan af English kusoo qoraan oo caytamaya. Waxba ana cay waxba igama qaadaysiin Oromay, inaan aniga idinka dagaal naga dhexeeyo, Etoobiya dagaal naga dhexeeyo, cadow isku naha waa ogtihiin. Oromo dhulkeena inay soo gureyso waa ogtihiin. Anaga idinku inaan isdaynin waa ogtihiin. Ama soo caytama ama iska daaya, waxaad sheegaysa mal adduunka timajarayaala ka tihiin. Oromo waa la yaqaana, waddan kastay tagaan timajara Kenya. Oromo Kenya tag, maxaa la Uganda tag, meesha la yidhaha South Sudan tag, waddamadaas Afrikadaas tag, South Africa tag, Yurubtaas tag, kulli timajarayaal waa. Xataa Maraykanka timajarayaala ka tihiin. Marka niman timajara ah qoray shaqo kuma laha, waqtigaas ka luminina. Marka arrintaas waa ka gudbaynaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaan aadaynaa Somaliland. Magaalada Oga isku wareysteen reer Somaliland. Hadday soo yaaceen magaalada Oga isku yimaadeen, saanada military iyo saadka iyo wixii la cuni lahaa waxaa laisugu keenay Og. Qorlugud sidoo kale, Boqdharkeen sidoo kale, Dibqarax iyo maxaa la yidhahda meelahaas oo dhan sidoo kale, Jeedale meesha la yidhahdo, saanada military iyo huba kusoo qulqulaya. Waxaa marka dhici kara saacadaha soo socda inay isfara saaro SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xaaladda ka muuqato xaalad wanaagsan ma aha, sababtoo Somaliland wixii ciidan oo soo guuray intay heese saareen baabuurtii iyo ciidamadii ay soo yaaciyeen, ay heese saareen, heese wadani. Waxaa waaye waa galaynaa saan, waa aniga xumaanta ma ogoli, uma dulqaadan karo, anigu ma waabto, kan kama cabsado, waxyaaba fara badan. Marka xaalku meel xun oo maraya. Waxaan leeyahay haddaadan waaban iyo haddaadan waabaninba, meeshaan reer SSC aa jooga. Nimanka shalay Faysal Cabdi Bootaan ee ragga ogeed xabsiga dhigay iyo garka yoolka maanta ku xiran yihiin Laascanood ayaa weli joogo. Marka yaan lasoo weerar tegin, dagaal yaan lasoo aadin. Reer Somaliland dagaalka iska daaya.
SSC duulaan idinkuma aha, dhulkiina uma socoto, dhulkiina jooga. Magaalada Oog xaalad halisa ka jirto, tuurtuura ka jiro, duqeyna marmarka qaar dhacayso, xaaladdu ma sahlna. Ooga dagaal ka soo socdo waa mid weyn oo halis ah oo dulmi badan oo ku hoos duugan yahay. Dulmi ku hoos duugan wuxuu yahay Somaliland dhul aysan lahayna doonaysaa. Daarabtiin caytama idinka idin taala, dhul aadan lahayn Somaliland doonaysaa. SSC dhulkeeda joogtaa, dadkeeda dhulka ay degnaayena joogtaa. Dhul aadan lahayn marka inaa aado suuragal maaha. Dadka nabadgelyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro waddada Muuse Biixi haddoo maro dhibaato la kulmi doonaa, sababta waddada Muuse Biixi waxay ahayd waddo qaldan, dad baa la dulminayay, rafaad lagu hayay iyo Siiraanyo wixii kasoo horeeyey. Reer SSC dhibaato badan aa lagu hayay, culeysaa la dul saaray. Culeyska marka hadda yaan loogu diran culeys kale. Hadda wixii dhintay waa dhinteen, dhibaatada dhacday way dhacday, hal kala joogo. Wiilish Soomaaliya yaan la isku laynin, kuwa Somaliland iyo kuwanba waa Soomaali, dad walaalo oo deris oo ilmaabtiil meedooda ah, yaan la isku laynin baan dhihi lahaa. Siyaasiyiintu ilmo kama dhintaan, laakiin yaa wax ka dhintaan? Dadka kale ee dhalinyarada iyo shacabka wax ka dhintaan. Shacabka marka ha ogaadaan dantooda, ha gartaan in halkaasi lagu dhammaanayo. Inaan ka gudbaynaa koonfurta Soomaaliya, intaana tegin waxaa aadaynaa Jabuuti. Odayga Abiy Axmed oo Jabuuti tegay, halkaas calaa caloola tegay. Wuxuu leeyahay hadday xaaladda gobolka Canfarta keliyaan haysana in Eritrea ka weerarno, hadday xaaladda nagu adkaato dhanka Jabuuti intaan ka galno Eritrea inaan dhabar jibinaa rabnaa ee noo ogolaada, ama dhanka badda noo ogolaada ama dhanka beriga noo ogolaada. Fiiri, Canfar iyo waxaa la heshiisiinayay iyo Soomaali, halkaas qorshaha loo tegay saasuu ahaa, laakiin waxa ku hoos duugana laga wada hadlaya ka fara badan. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed laba mid ha noo sameyso Jabuuti, dhanka badda inayna siiso oo maraakiibta Faransiiska taagan aan ka soo weerarno dhanka badda ee nimankan la yihahdo Eritrea ha noo ogolaato. Ma diiday, dhanka beriga noo ogolaado, gobolka Canfarta markaan ka galno Jabuuti gudaheedana aan kasoo galno, si aan laba dhinac dhanka badda uga soo galno. Qorshahaas kalena waxaa uu wataa Abiy Axmed. Ismaaciil Cumar Geelle la hordhigaa, inuu yeeli doono lama garanayo, inuu diidi doono lama garanayo. Qorshahaas laakiin waa la hordhigaa, si toosa loogu sheegaa wixii halkaas ka soo baxo. Kolba annaga ishaan ku hayna waa idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay diyaarado kaloo casri ah Soomaaliya heshay. Dowladaha Masar iyo maxaa la yidhahdaa waxaa hub kusoo guraya Azerbaijan iyo nimanka la yihahda Turki, hubka saas usoo daadanaya. Imaaraadka hub dhiibi jira, xataa hubay dhiibayaan. Xaaladda waxaa leeyahay Soomaaliya markaan wejiga yeelanaysa. Waxaa la arkaya ciidamada dowladda oo dagaalamayo, helicopterkana ay dul maraysa, rasaas toos ay gamayso oo toos nimanka iyadoo ciidanka hor socoto ay nimanka ay xabadanaya, nimankan waddada loo sii furaya ciidamada dowladda. Halkaas horumar weyna dowladda ka gaartay. Diyaaradda cusbeed waxaa howlgashay maxaa la yidhahda T-129, waa diyaaradda helicoptera, rasaastu ma karto, hortaada mare, korkaada mare, waana ku tooganaya. Xaalku masala xabad diradiisana hal iyo laba ma ah, shan xaba, lix xaba, toddoba xaba isu dhinac socotaa dhacayso. Marka waxaan is leeyahay meesha waqti la isaga lumin. Midda kale, Galguduud bay kasoo baxeen deegaano fara badan, Ceel Qoxle iyo Ceel Garas iyo meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa Bacadweyn iyo dhulkaas dhan waa isaga faaruujiyeen. Reer Galmudug u taala hawshaas, hadday galayaan meeshaas ay qabsanayaan iyo haddii kaleetaba ayagaa meesha ka dhow, ciidamada dowladda xataa way ka dhow yihiin halkaas, reer Xarardheere ay la joogaan. Marka ayagana halkaasi howlgallo waaweyn ka dhici doono, dhulkaasna inay qabsan doonto dowladda oo malaynaa saacadaha soo socdo. Ayadana wixii kasoo kordha mar walba xogteeda halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij sheer gareey, melfo gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulan doono, waxaad leenahay fi amaanillah.